Waxaa lasoo wadaa, Allah u naxariistee, meydka aabe Cabdulle Cumar Xayle oo 7 sano ku aasnaa qubuuraha ku yaala Macalin Nuur ee duleedka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale hooyo Xirsiyo Xaashi Samatar oo 9 sano iyana halkaasi ku aasneed. Walwal badan oo reerka ay ka qabeen meydadka halkaasi ku aasan in la faago ayay markaasi ula soo baxeen. Waxaan lagu wadaa in lagu aaso tuulo ama deegaan hoos taga degmada Guriceel. Gurigan iga dambeeya waxaa laga saaray meydka Allah u naxariistee aabe Cabdulle Cumar Xayle iyo sidoo kale hooyo Xirsiyo Xaashi Samatar. Aabe Cabdulle Cumar Xayle 7 sano ayaa waxa uu ku aasnaa qubuuraha Macalin Nuur ee duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale hooyo Xirsiyo Xaashi Samatar iyana muddo 9 sana ayaa waxay ku aasneed qubuuraha ku yaala Macalin Nuur. Familka ayaa waxa ay go'aansadeen in ay meedadkooda la soo baxaan, islamarkaana ay ku aastaan deegaan hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hadda meydkan waxaa la saarayaa diyaarad, kadibna waxaa loo qaadayaa deegaanada Galmudug, halkaas ayaa lagu soo aasayaa. Axmed Cabdulle Cumar oo qoyska ka mid ah ayaa waxa uu inoo sheegay in walwal badan ay ka qabeen amar horey laga soo saaray qubuuraha Macalin Nuur in meedadka laga saaro, sidaas darteedna ay markaasi hadda ay u suurta gashay in meedadka aabbahood iyo sidoo kale hooyadood ay halkaasi kala soo baxaan si ay ugu aastaan meel markaasi amnigeedu uu sugan yahay oo maxay ahayd dad asal ahaanna ay ka soo jeedo oo ah deegaan hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo labadii waalidena dhashay ee muddo 9 sana ka hor, maaragtay, maxaanku idhaahdaa, aanu ku aasnay qabuuraha Macalin Nuur oo aanu shalay ka soo saarnay duruufo jira awgood. Markii walwal iyo, maaragtay, maxaanku idhaahdaa, waalidkaasoo 9 sano ka hor aanu aasnay qabuurihii borobelen, maadaama uu ka yimid oo dadkii asal ahaan iska lahaa goofka ay dhaheen ha nagala saaro dadka, maaragtay, maxaanku idhaahdaa, meydka ah. Sidaa awgeed markii aanu tagnay in muddaa ku laalaabanay meeshii, waxaanu go'aansanay oo Ilaahay casa wajalla isagaa mahad iska lehe aan jaanis u helnay oo inoo suurowday in aanu shala tagno oo aabbo iyo hooyo oo 9 sano ka hor, hooyo 2016-kii bishii afraad ay dhimatay, oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, 9 sano oo wax yar dhiman ayay, maaragtay, maxaan ku rahdaa, hooyo halkaa ku aasneed. Aabbana 2018-kii uu dhintay. Marka sidaa awgeed waxaanu shalay owlaaddii aabba Cabdulla Cumar Xayle asal ahaan aanu ka soo jeedno waxaanu go-aan ku gaarnay, jaanis intaanu helnay oo isku nimid, in aanu aabbihii hooyo halkaa ka soo saarno oo aanu u qaadno gobollada dhexe, asal ahaan halkaa ay ka soo jeedaan. Brogaraanka iyagu intaasuu ku salaysan yahay, cid kaloo aan eedeynayna ma jirto. Hase ahaatee waa duruuf taalla oo, maaragtay, maxaan ku rahdaa, dadka magaalada jooga ah oo dham ay ka wada dharagsan yihiin. Intaas ayaan rabaa brogaraankeena inaan kusoo koobo. Waxaa lagu aasayaa Galmudug, specially gaar ahaan Guriceel, gaar ahaan Garajir, degmada Garajir ayaan u qaadaynaa, halkaas oo, maaragtay, maxaan ku rahdaa, aan ku aasi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadda waxaa dhaqaajinaya gaarigii ambalasta ee la saaray labada meed ee aabe Cabdulle Cumar Xayle iyo sidoo kale hooyo Xirsiyo Xaashi Samatar. Goordhowna garoonka ayaa laga duulinayaa, iyadoo markaasi lagu aasi doono degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.